Waxaa gegiga ciyaaraha ee Dala Stadium ee magaalada Ceerigaabo si rasmiya looga daafuray horyaalka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Sanaag. Waxaana horyaalkaasi si rasmiya u daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, Mudane Fuaad. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sanaag, taliyaha qeybta booliska gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo weliba guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaynu furanaynaa waxa weeyaan tartankii saddexaad, sanadkii saddexaad baanu ku jirnaa maanta, oo ay horyaalkii gobollada uu furmaya, oo gobolka iyaganuna maanta loogu furayo agaasimaha guud. Ciyaartaasuna waxa weeyaan ciyaarihii tii ugu horreysay maanta. Kooxaha furmaya oo ka ciyaarayaan waxa weeyaan siddeed kooxood oo A ah iyo siddeed kooxood oo B ah.
Intaa kadib waxaan ku baraarujinayaa bulshada reer gobolka Sanaag, waxaan ku baraarujinayaa inay si nabadgelyo ah ku ciyaaraan. Waxaa weeyaan nabadgelyada haddaan la ilaalin, cidna ma ciyaarto, horumarna lama xasuusto, dhaqaale lama soo saaro. Waxaa ugu horreeya ee aynu tahay in awoodda saarno waa nabadgelyada. Nabadgelyada in xoog loo ilaaliyo laguna ciyaaro. Ciyaaruhu waxay sahlaan inay dhallinyaradu isdhex gasho, dhallinyaradu isbarato, dhallinyaradu ay dhinac u soo wada jeestaan, dhallinyaradu horumarka ay ku tallaabsadaan. Marka waxaan idiin sheegayaa in si nabadgelyo aynu ku ciyaarno haddii la idhaahdo, insha Allah biidnillahi kariim. Sidaa agaasimaha guud sheegay, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ku ciyaaraysa maanta aanu u furayno garoonka kubadda cagta, gaar ahaan qolada reer Ceel Afweyn ee sida nabadgelyadaa isku soo raacday ee ku wada ciyaaraysa ee doonaysa inay isdhex gasho Ceel Afweyn, gaar ahaan Ceel Afweyn inay isdhex gasho. Waxaan leenahay halkaa ka kaga hadhina ciyaartan oo keliya kaga hadhina. Ceel Afweyn waa inay isdhex gashaa, Ceel Afweyn waa inay isdhex gashaa, Ceel Afweyn waa inay meel ku wada tukataa, Ceel Afweyn waa inay dhan wada jeestaa.
Oo runtii ay tahay sanadkii saddexaad oo halkan aanu ka daahfuranno horyaalka gobolka Sanaag oo laba heera. Waa Ilaahay xamdigii. Waxaan u mahadnaqayaa marka xigta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ugu horeeyo agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid, oo runtii safarkan nagu hogaaminayey, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo runtii siyaasaddiisu tahay in ciyaaraha dalku ay runtii horumaraan, sidoo kalena xidhiidhadu ay runtii shaqadooda si hufan u qabsadaan. Runtii kelmadeydu waxay daarnaanaysaa uun mahadnaq iyo runtii inaan kooxaha ka qaybgelaya aan idhaahdo nasiib wacan.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in sanadkii saddexaad oo si joogto ah uu uga furmayo horyaalkii kubadda cagta heerka koowaad iyo heerka labaad. Heerka labaad iyo heerka labaad horyaaladoodu waa 2 sanno, halka heerka koowaadna ay ka yihiin 3 sanno. Waa siyaasadda xukuumadda oo qorshaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xidhiirka kubadda cagta oo iyagu tartamada fuliya, isuduwaha iyo xidhiirka kubadda cagta gobolka. Waan ku ammaanayaa sida hawshoodu u aloosnayd, iyadoo turxaan tiran oo u diyaara inay bilaabanto unaan ugu nimid in ay sanad walba gobol kasta oo Somaliland ama toddobada gobol ee degmooyinkooda doorashadu eeda yihiin ay horyaalle helaan. Waxaannu mudnaanta u siinay inaan caasimadda oo keliya helin resourceka ugu weyn ee dalka. Dalalka aynu jaarka nahay oo dhan waxa ay horyaalladu ka jiraan ama kooxaha heerka koobaad ka jiraan caasimadaha. Innagu waxaanu dhaadhicinnay in gobol waliba horyaal yeesho, waxaanaynu dhowaan u gudbi doonnaa in aynu horyaal guud oo qaranka ah oo dhan aynu yeelanno. Sidaa guddoomiyaha xidhiirku sheegay, afar gobol ayaa sanadkan candidate ah tartanka championka inay martigeliyaan. Waa gobolka Sanaag, waa gobolka Togdheer, waa gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Hadba shuruudaha ku xidhan waxay yihiin oo keliya in garoonku u diyaar yahay in habeen iyo maalinba lagu ciyaari karo, iyo in kharashka martigelinta uu gobolkaasi bixin karo mas-uuliyiinta ka soo hayaamaysa caasimadda ee dalka imanaysa gobolka ee hawshaa fulinaysa. Gobolka Sanaag insha Allah inuu arrintaa u tartamaan jeclahay. Waxaa iyaduna xusad mudan.
Kooxda Ceel Afweyn oo sanadkii saddexaad horyaalkan ka qayb galaysa waxay muujinaysaa magaaladaas oo dadku marka ay maqlaan ay dhegtooda ku soo dhacayso colaadihii ka jiray. Maanta in ay ciyaartooyga Ceel Afweyn oo ciyaarta furitaanka ka qayb galaya ay yihiin dadkii degaankaas oo maanta nabadgelyo ku wada ciyaaraya, maalin walbana uga soo wada amba baxa magaalada in ay ku ciyaaraan horyaalka ku ciyaaraan.